Horta runtii dowladdu qaabka wax ku wado qaab la fahmi kara maaha. Qaabka la fahmi karaa wuxuu yahay dagaalkii dadka shacabka iyo dowladdoo caawinayso oo khawaarijta si sahlan gobollo badan looga saaray. Laakiin haddii la yidhaahdo qabiilada iyo dadka hubaysan hadhow bay dhib keenaan, waxyaala aananba loo joogin. War nin xoolo ilaalsadaa dhib ma keeni karo. Marka dowladaan ku wajahaynaa. Xasan Sheekh marka jilacsi geed ku jirta camalow Shabaab meele iska joogayuu gargaraacay, dadkii uu ku diray Shabaabaa lala diriraa uu yidhi, qorshana ma leh. Ciidankii dowladda oo dhan, afarta ciidan Soomaaliya waxay lahayd oo dhan intuu qaaday uu tuulooyinkiisa geysta. Waa Cali Gaduud, Nuurrigood, Galcadii mise Gawaaw geysta. Soomaali kale wax kama siin. Bartiyow haddana ciidan weerar iyo difaaca kama dhiganoo ciidan difaaca bas ka dhigay. Aa la iska yareeraystaa. Waxay ugu maqaalaa habeen hore wuxuu u yeeray nin Dudublaha oonaan magaciisa aqoonin iyo Dhegdheer oo Mursade ah iyo Sanbaloolsho Xawaadle ah. Waa habeen hore, dad badan way og yihiin. Wuxuu yidhi, nima yahow, qandaraas lacag waxaa rabtiin sheegta, waxaan rabaa ciidamo qabiileed inaa ii keentaan ciidamada dowladda. Wuxuu yidhi ninkii horaa si qaldan u tababaray, dagaal ma rabaan, waxa waayin mar walba waa soo cararaan, mar walba waa soo cararaan, waa dhaqaaji la'yiin, mise Gawaay Galcad waa dhaafi la'yiin. Ciidamo qabiileedyo ii keena, dabka aan ku shubno, waa ceebaysanahay, beel caalan lama hortegi karo, Soomaaliya lama hortegi karo. Shabaabna 1500 ilaa 2000 oo askari bes oo afarta jiha ka xiran tahay aa Ceelbuuri waxaa fadhiso. Sanbaloolshow Maxaas iyo Muqokori waxaa Macawisley fadhiya keen. Dudublihii Murusadane ha keenaana maleeshiyaadkooda. Ciidankii dowladdu mar walba gadaali u soo cararaanoo qaladku waa ayagu yidhi. Nimankii marka qandaraas maana siinaysaa? Haa, waa yahay. Waa Jayta hadda waa ka hadlaaho, waa diidan yahay qandaraaska ninkan keligiis qaadanaya. Soomaaliya waa wada inta isxaankamaa wuxuu Jayta u qaylinaya. Sanbaloolsha keligiis oo Macawisley Xawaadlo la gadanayo, dabka lagu shubayo, lacagta keligiis u qaadanay ka tahay. Soomaali marka waa ajaran yihiin, nin hadlaa markay arkaan waxay u maleeyaan inuu sax ka hadlaa. War weligiisa Macawisley waa wadi jiray, hadda nin xildhibaana loo diraa layidhi ii keen adugu kuwa reerkaada. Dhegdheer iyo nin kaloo Dudublaana waa la diray. Waxaan la yaabanahay marka 30,000 oo askari oo Xasan Sheekh afar tuulo asagu daga geystay. Wuxuu yidhi waa fulayo soo carara mar walba oo dagaal ma rabaano, waa ay ceebeeyeen, kuwa qabiil keena. Kii baabo watayaaba meel inta la fadhiisay oo Shabaab baabee ka qaatee, mid qabiil intoo wax gey karaa waa may. Yaa nala waalin. Ninka hadda dhimasho rabo, naagtiisana asaay u raba, ilmihiisana Odowaa in loo bixiyo rabow, Sanbaloolsha raac, hawlkuu taalwa. Hal sanaad Hiiraan xoraysana Sanbaloolsha intuu idiin yimide hal sarreeya guuto xataa maydin dallacsiiyo kuwiina dowladda ku jiro, kuwa Macawisley daab iska dhaaf, kuwa dowladda ku jiro dagaalka wax ka waday oo Hiiraan joogo ama qabiilka u dhashay, hal sargaal midiin dallacsiiye, hal maalin macaawino midiin keenay, hal maalin midiin yimid ayaantaa dagaalka wadeen isku kiin sawiray soomaa. Sabab maanta uu idiin yidhaahdo anaa Macawisley waxaan keenaa uu yidhi, bismillaahi raxmaan raxiime, ummadda Ilaahay yaabto. Marka anu waxaan dhihi lahaa Sanbaloolsha wiilal waa isugu dhalay hadday jiraan hageeya meesha, laakiin wiilal dad kala dhaleenoo ciddoodu dhaanna ka sugayso, xoolaha inay oodaanna ka sugayso, cidda inay raraanna ay ka sugayso, meeshaas deganoo ama Tarda degan ama Hariiri Madoobe degan ama Maxaasi Muqkuriya Teeda iyo Goobaan deganoo abaar iyo colaaduba iska hayso, aan mataqaanay aan wado kuwo Murursada iyo kuwo Dudublaha lagu daraa oo ciidanka dowladda wax qaba waaye. Waxaas xoogaa araggooda igu babatee aan iska yaraynaa la yidhahda, aan yarayno. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi Soomaalidu warna yareeyay taqaanaa, nin walbo madaxaada meyrax ku xiro. Haddii kale waa ogahay aadaa u Hawiye jeceshihiinoo Hawiye markaa maqashaan waa soo wada baxdaane. Sanbaloolshe markuu idiin yimaado idiin khudbeeyo, awalba idiinma imaa jirin, inta wada sarrafyootaan daba kaca. Markaa xagga tagtaan meesha la yidhaahdo Budbud, asiga helikabtaraa qaadi, Xalanay geyni Xamar, halkaas Amisom iyo ku ilaaliso. Adinkana meesha aa wiil qarxaaho ordaaho idin soo gala bog. Ogow meesha aqal Xawaadlana kuma yaalla, ciid Xawaadlana kuma taalo, waa dhul kale. Waddankuna dowladuu leh, madaxweynahana sheegay inuu xuraynaayo. Khalaas, adi marka ma lagu baahno, baabuur laguma siiyo, mushaar laguma siiyo, laguma dalac siiyo, ma liibaana lagu liibaanaa tahay. Haddaad dhimatana ciddaad ka dhimato ogow, aabbaha hal weynoo lagu duuga keenayo, islaantina asaa ay saarantay, canugu yarayna waa agoona Odawaaya la yidhaah. Aabbihiisaa dhintaasoo caloosha ku jiro, aabbihiis maba arag, Odawaayay dhahaan Soomaalidu, magaca xigmaday ku saleen. Oroy joog joog, ninkaada Xawaadlo qoragay macawiista la ordaahow joog.
Meel fadhiiso. Walaa Sanbaloolshe waa la soo diray, waa soo socoyaa. Maalmaha soo socda tardi iyo asoo ka khudbaynaad arkaysaa oo idin wado. Intaa laydin wadaa meel meeshaana, meel meeshaanaha laydin wadaa. Marka Xasan Sheekh hawa asigu macawislidiisa hawa hal ninoo reerkiisa dadku wacay oo yidhi dad ii keeno kuma jiro. Wuxuu rabaa marka ciidanka saan u fahmay inay Abgaalka ilaaliyaan oo dhulka Abgaal laga qaadin. Marka Dudublaha iyo Mursadaha dhulkooda ciidan qabiileed lagu xoreeya, dhulka Abgaalna ciidanka dowladda lagu ilaaliyo. Aqligaa Soomaaliya waa isku fahamtay. Dabageed naftarkiisu waa qaylaha, waad aragteenoo dhiilkaa Sanbaloolshow ogyahay. Marka adaa meeshii hee madaxweyne ka ahaaye lagaalamana tashanne ka tahayoo hubku aruurinaa, xataa waxaa laga yaabaa ina dagaalka lagu aado inuu diidi rabana way dhici kartaa oo saas u xaraysan rabo. Marka qandaraas waay Soomaaliya, qandaraas qoorta hadday kow kaa tiraa oo ninkaan wax ku helayo bun lagaagama dhimayo. Intaa waxaa dheer oon rabaa wiil yar oo aqoon-yahana oo booliis oo laleeyahay Beledweyne loo magacaabaan arka. Hal fariinaan faraa kuwa magacaabayna midaan leh. Kuwa magacaabay waxaan leeyahay ilmaha yaryaroo wax noo soo bartay meeshaan maamulkama jiree ha nooga dilinaa horta. Asigana midaan leh, wiilal horoo wax soo bartaa meeshaan la geeyey, xilli la duugay iyo cidda dishay lama yaqaano. Nin weynoo iska mooryaana bisa meeshaan ka bixi karo oo xariifoo sida loo noolaada yaqaano. Wiil yaroo inta wax soo bartay aqoon-yahanoo mustaqbal leh meeluu ka bixi kara maaha, waa meel mooryaan, maamulna kama jira Beledweyne. Walaalo mustaqbalaad leedahay, Ilaahay irsaaqadda meel kale ha kaa siiye, iska dhaaf, waa iga talo. Walaa kuwa jaamacada laga bixiyo lagu qarash beelay aa ciddii dishay iyo goor la duugay iyo meel lagu duugay la aqoonin, ayadoo la magacaabaa nugu horreysa, ayagoo maqanoo loo tacsiyeyna nugu soo xigtay. Ninkii weynoo iska mooryaano meesha waa ka bixi karaa, laakiin wiil yaro meeluu ka bixi kara maan. Meeshaan maamulna kama jiro, nin walba qoray ammaanku furan yaho wataa. Ilmaha yaryarna waxaa laga yaabaa oo qurbaha wax ku soo bartay oo booliiska oo inay Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke Aadan Cabdulle xilligiisa in la joogay u maleeyaan. Nin saas u maleeyaa marka meeshaan kuma noolaanaya laba beriye yaan lagu waalayn. Haddii lagu magacaabay runtaa iska casil, Ilaahay irsaaqadda meel kale ha kaa siiyo. Walaa tala walaaltinimo iga taa, ninkaan jecelho walaalkayaan tala siiya, qofkaanan danka lahayn anuu talama siiya, ku socaan dhihi lahaa. Marka Beledweyne maanta meel wiil yaroo mustaqbal loo guddo oo taliyo booliis ka noqon karo ma aha, meel maamul ka jirana ma ahan. Marka saas idinleh ogaa, waa meeshaan ka imid oon ku dhashay oon ku koroo laygama aqoon badno, laakiin waxa yaallaan ogahay, waxa yaallo aan ogahay. Oday gurigiisa cambuurada ka cuni karo, ammaankiisu u furan yahayoo qabqablo horaa waxaan hayno meeshaan kama bixi karto. Wiil yaro wallaahi sibdii axad inuunu ku noolaanin xataa. Marka yaan laydin waalin,